Maamulaha guud ee hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa, Hinde Cabdi Muuse, ayaa ka hadashay waxyaabaha cusub ay hoteelka kusoo kordhiyeen muddada bisha barakaysan ay Rabadaan iyo dib u habeyn ay ku sameeyeen hoteelka. Sidoo kale waxay tilmaameen inay diyaariyeen goobihii loogu talagalay in lagu ciyaarsiiyo carruurta iyo goobihii lagu nasanayey, goobaha inay dadku ku nastaan iyo qaybaha kale ee hoteelka. Hinde oo sharaxaysa waxyaabaha ku cusub ay hoteelka kusoo kordhiyeen iyo qiimo dhimis ay u sameeyeen goobta loogu talagalay carruurta.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ka mid a maamulka Crown Hotel Hargeysa, waxaanu idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan. Waxaanu kusoo biirinay hudheelka ciyaarihii oo kala jaajaada maalmaha iidda, oo aanu soo dhaweynayna caruurihii, leenahayna ciid mubaarak. Waxaanu idin haynaa tareemadii iyo qalabadii kala jaadjaadka ah ee lagu ciyaarayay, bouncy castle-adii, leexooyinkii, kuwii laga soo siibanayey, wax badan oo casri oo kala jaadaanu idiin haynaa, waananu idin soo dhaweynaynaa, kusoo dhawaadaanu idin leenahay. Waxaanu idiin haynaa oo kale cuntooyinkii, sharaabadii, cuntadii fududayd, sharaabadii oo kala jaada, kulayl iyo qabowba. Waxaanu iyadoo awal hore nooga barateen aroosyada iyo seminaarada, meherada iyo xafladaha gaarka loo leeyahay, iminkana waxaanu kusoo biirinay qalabkii carruurta oo aanu leenahay ciid mubaarak, waanu idinla ciidaynaa, idinkuna nala ciida. Waxaa hudheelku uu leeyahay barxado badan oo kala jaada iyo beerihii, meelihii lagu nasanayey, meelihii sawirka ku qurux badnaa laysku sawirayey. Waanu idinla farxaynaa maalmaha ciidda. Soo dhawaada ayaanu idin leenahay, waananu idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan kusoo dhawaada. Carruurta marka ay shan carruuri soo gasho, hal mid ayaanu free idiin siinaynaa. Qiimo dhimis baanu halkaana ku samaynay, waananu idin soo dhaweynaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo.